Wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Waxaan ahay Saleebaan Xaaji Axmed Raage. Qodobada wararkayga ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay wararka sheegaya in dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ay heshiis ka gaareen kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Magaalada Jowhar maanta waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kooxda Macawisley. Dagaalkaas waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawaca. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale oo xalay xarunta madaxtooyada ee Hargeysa uga qayb galay xuska 30 sano guuridii kasoo wareegatay markii ay madax banaanidii kala laabteen Soomaaliya inteeda kale ee 18-kii May. Faysal Cali Waraabe oo sheegay inay dacwad ka gudbi doonaan kursiga Qaramada Midoobay oo ay Soomaaliya ku fadhido. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho waxay rajo wanaagsan ka muujiyeen shirka arrimaha doorashooyinka ee maalinta beriyaha ka furmaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayga, hase ahaatee.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet.